Mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo ayaa waxa ay baaqnabadeed u direen dad ku dagaalamaya deegaanka Higlada oo ka tirsan gobolka Cayn, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Karaama oo Buuhooda nooga soo warama.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo ayaa maanta baaq nabadeed waxay u direen beelo walaala oo diriir ku dhex martay deegaanka Higlada uu hoos yimaada magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Cabdifarax Cali Cawiil, asagoona ugu baaqay dhammaanba beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Higlada in ay si shuruud la-aana xabadda ku joojiyaan.
Garan maayo kii dhintay wuxuu ku dhintay, garan maayo kii wax dilayna wuxuu ku dilay, garan maayo. Waa nasiib darrada Soomaaliya haysata. Waxaan leenahay Higla ka dhacday waxaa igu horreysay sanadka weligay iyadoo laga cabeeye ma arag. Buuhoodlana waa u dhashay oo weligay Buuhoodlaan taagnaa. Waxaan u malaynayaa dhibaatada jirta waa laba qodob baan u sababaynayaa. Qodob waxa weeye biyo la-aanta iyo haraadka iyo rafaadka deegaamada ka jira mid weeye. Miduna waxa weeye midaan laga ilbixin aan u malaynaya dadkan inay ku baxayaan markaan anigu fiiriyey, oo ah war kuwa aan u danaynayn oo guryahoodii nabadgelyo kaga yimi oo hawshoodii iyo nidaamkoodii iyo ganacsigooda iyo nabadgelyadooda si fiican u socdaan baa dadkan isku hubeynaya xadhiggooda ka dambeeya. War waxaan leeyahay ka waantooba. Shalay dhacday oo daraad bay dhacday oo daraad tii koreysay bay dhacday. Dadka caqligana waxaa loo baahan yahay wixii hore ee dhacay inuu wax ku qaato. War Taleex bay ka dhacday, wax ku qaata. War Dharkayn bay ku dhacday, wax ku qaata. War maantay taagan tahay, wax ku qaata.
Hadalka badnaantiisu waxba ma tarto. Wixii dhintay dhinte, wixii nool baa nool. Waxaanu ka digaynaa oo aanu leenahay ha lagu joojiyo si emergency ah, ha lagu joojiyo si islaamnimo ah, ha lagu joojiyo si walaaltinimo ah. Arrintaas waxay dhaxlaysaa, waad ogeydeen tii Taleex baad ogeydeen, dad walaalaa bay ahaayeen. Tii Dharkayn baad ogeydeen, dad walaalaabay ahayd. Waxa weeyaan midna guul lagama gaadhin. Waxaa dhici doonta iyadoo ay boqolaal dhinteen in la heshiiyo.
Dadka waxgaradka ah iyo dadka iyo culimada iyo ningarboodka iyo ummadda islaamka ah ee reer gobolkan Caymeed ama Sool, Sanaag iyo Cayn, meeshan waxa ka socda waa aragnaa. Waxaa tusaale inoogu filan meelaha la tirinayay ee hore ee dhibku ka dhacay baa tusaale inoogu filan. War ilmaadeerayaalow, intaynu Ilaahay ka baqno, intaynu Ilaahay ka baqno, innagoo isku duuban aan dhex tagno. Wax idinka dhexeeyaa ma jiraan. Dhulka waa la wada leeyahay, idinku filan. Xadhiggan waa la ogyahay, sidii ragga horeba u sheegeen, waa xadhig la ogyahay. Nin dhargey oo waxa weeye nabad haysta oo wiilashiisa iyo carruurtiisa iyo dadkiisu nolol wacan ku nool yihiin oo waqooyi iyo meel daran ka yimi baa dadkan isku abaabulaya. Arrintan waa arrin maafuuna, ninka caqliga uu garanaya. War Ilaahay intaynu ka baqno oo caqligu shaqeeyo aan hawsha ha loo kaco.
Waxaan uga digayaa waxaa dagaalamaya ama laysku laynayaa waa dhallinyaro. Odayaashu maantana iyagaa idinle war halkan idinkaa lahoo awowgiin baa lahaan jiray, beritoona iyaguma kitaab soo qaadanaya odhanaya nabad baan u dhaaran. Laakiin idinka marna in laydin hubeeyo, hadhowna la yidhahdo nabad qaat. War arrinta dhallinyarada laga waantoobo. Adduunku waa ka gudbay hadda dagaal iyo dhul laysku qabsado. Saa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in caqligu shaqeeyo. Cid kasta oo islaamana colaadda dabinteeda waxaan faraynaa inay ka qayb qaadato.
Waxaanu u diraynaa dadka walaalaha ah ee wax magaratada isku dhufatay ee aan wax ka dhexeeyaa jirin oo dhiba. Dhulka way wada leeyihiin, ninna gaaruma leh. Waxaanu dadkaa leenahay, walaalayaalow, nabadda, nabad baa naas la nuuga leh. Nabadda iyo walaaltinimada iyo wada dhalashada arka. Nin dan leh yuusan dan idinku fushan, nin sallaan soo furaya yuu sallaan idinka dhigan. Wax badan baa jira. Higla ka dhacday laguma heshiin waayena, xadhig baa ku jira. Xadhigga ku jirana meeshuu ka yimi waa la fahansan yahay. Kuwii Dharkayn isku dilay weeye, kuwii Ballacaad, waxaan leeyahay Dharkayn iyo labada beelood wada dega walaalaha isku sababay weeye. Hadda kuwa xadhig ka wada tuban meelaha qaarkood weeye.
Si kastaba ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey ayaa deegaanka Higlada waxaa ka soo cusboonaatay colaad u dhaxaysa laba beelood oo walaalo ah. Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.